Suuraddan waxa weeye suurat albalad. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Laa uqsimu bihada albalad, uqsimu bihada albalad, waxaan ku dhaaranayaa beledkan wey macnaheedu oo leedaha marka macnaha inayn waxba ka bedelayn waa loo fasiraya. Mufasiriinta qaarna waxay yidhahdeen leeda waxa weye waa radin lagu radinayo afkaarta gaalada ay rumaysan yihiin oo iimaan ka soo horjeeda oo shirkiga iyo caqiidooyinka qaldan lagu diidayo weye. Kadibna waxaa la bilaabayaa dhaartii Allah ku dhaaranayay beledkan, uqsimu bihada albalad. Wa anta adiguna waxaa tahay xillun bihada albalad, xillun baa tahay mid loo xalaaleeyey magaaladan. Sidaa waxaa ku fasiray mufasiriinta qaarkood oo macnuhu wuxuu noqonayaa mustaqbalka waa lagu baneeyey magaaladan inaan gaalada kula dagaalan waqtiga, laakiin aayaddu ay soo degeysay nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu joogay dagaalkuna uma banaanayn, oo dagaalku waqtigii Maka wuxuu ahaa muxaram buu ahaa, mid la reebay buu ahaa, laakiin in loo xalaaleyn doono mustaqbalka dambe baa loo ishaaraya oo loo sheegayaa weye ay mufasiriinta qaar yidhaahdeen. Xadiis saxiixana waxaa jira oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam maalintii oo fatxu Maka inuu khudbeeyey oo yiri magaaladan Ilaahay baa xarimay, maalintii samaadka raba abuuray, qofna aniga iga horreeyeyna looma banayn, qof iga dambeeyana looma banayn doono. Anigana waxaa la ii baneeyey saacatu nahaar, saacad ka mida maalin baa la ii baneeyey. Waxaa kaloo la yiri waxa weeye wa anta xillun, adigu waxaa tahay xillun, yani muqiim baa tahay mid ku neg magaaladan. Marka macnuhuna wuxuu noqonayaa magaaladan ayaan ku dhaaftay oo adiguna aada dhex joogtay, oo magaalada macnaha waxaa la muujinayaa marka sharafta magaalada ay leedahay iyo nebiga jooga dhexdeeda macnaha sharafta uu leeyahay. Wawaalidin waalid baan ku dhaartay, wamaa walada iyo wixii awlaadiisa ahaay u dhalay, wamaa walada iyo wixii uu dhalay. Waalidku waa Aadam baa layidhi, wamaa waladana waa duriyadiisa iyo nasligii Aadam weeyaan. Laqad khalaqna alinsaana, xaqiiqdii waan abuurnay alinsaana fii kabadin, fii mashaqatin baan ku abuurnay, mashaqo dhexdeed iyo shidaayad dhexdood buu ku jiraa. Macnaha inaan bani aadamkaas marka ikhtiyaar lahayn, isaga haddii lala tashan lahaa waxa weye mashaqo iyo maaragtay ma dhex galeen baa layidhi, oo arrimahaas kuma yimaadeen, arrimo badan u dhibsanayo ku khasbeen. Marka uu dhalanayo waxa la yidhi wuxuu ku dhalanayaa kabad buu ku dhalanayaa, mashaqa. Marka uu intuu ka maaragtay kaaftoomayo ka weynaanayo dhib buu ku jiraa, maanaa wax meel yaalla u baahan in gacanta lagu hayo oo naaska la siiyo, oo haddii laga gooyo ama loo imaan waayo dhibsanayo, dhib buu isaga jiraa intuu yarihii o dhan. Marka waxoogaa soo weynaado waxa weye waxbarashadii iyo macallinkii iyo waxa weye dhibaatooyin buu halkaana waxa weye ku khasbay, waxyaaba dhibahaya ayuu maaragtay la kulmaya. Markuu weynaado waxa weye guurkii iyo arrimihiisii iyo carruurtii iyo yani in loo dadaalo loo shaqeeyo iyo waxa weye makaabid buu la kulmaya haddana iyo shadaa'id buu la kulmaya. Marka uu dhimanayana sidoo kale weye mashaquu la kulmaya iyo dhib buu la kulmaya. Marka la soo saarana waxa weeye hawl iyo waxa jira yani dhibaatooyin baa jira oo aakhiro waxa weye wax Ilaahay subxaana watacaala un garanayaa jira oo dhibaato ah oo bani aadamka sugaya. Marka inuu yahay addoon gacanta jira oo Ilaahay subxaana watacaala waddo uu ugu talagalay marahaya oo ku khasban yahay baa laga garanaya, oo insaanku markaa uusan xorriyad lahay. Ayaxsabu ma wuxuu malaynaya an lan yaqdira calayhi inuusan karin oo awood u lahayn korkiisa axadun axadna, axadna inaysan awood u lahayn miyuu malaynaya. Wuuba arkaa macnaha inuu Ilaahay subxaana watacaala abuuristiisii ka dhigay mid macnaha mashaqo iyo shidaayad dhexdeed ah, shidaayadaas uu ka raayo uu ku khasban yahay inuu ku dhex jiro oo dhex maro. Marka sidee buu ugu malayn karaa marka inaan la awoodin? Awood waa loo leeyahay. Sababnasuulka waxa weye nin gaal ahaayo ka mid ahaa mushrikiintii Qurayshka wuxuu yidhi maal badan baa waxaa ku bixiyey Maxamed la dagaalankiisa iyo cadaawadda Islaam. Marka Ilaahay wuxuu yidhi yaquulu wuxuu leeyahay ahlagtu waan baabi'iyey maalan maal lubadan oo badan oo urursan ayaan lumiyey, oo fii cadaawati alislaam baan ku lumiyey, cadaawati Maxamedin baan ku lumiyey. Ayaxsabu ma wuxuu umalaynaya an lam yarahu axadun inaan cidina arkayn oo cidina ayan u jeedin miyuu umalaynayaabal inaan Ilaahay daalacanayn oo fiirinayn tasarufkiisa iyo dhaqankiisa miyuu umalaynaya. Alam najcal lahu caynayni miyaanan u yeelin insaanka kaafirka caynayni laba indhood miyaanan u yeelin, wa lisaanan carab miyaanan u yeelin, wa shafatayni laba bushimood miyaanan u yeelin. Shafa waa bushinta, shafateyn marka laba bushimood wey. Wahadaynaahu waan ku hanuuninay insaankii annajdayni labadii dariiq, dariiqa khayrka iyo dariiqa sharka ayaan ku hanuuninay Ilaahay. Marka indhaha insaanka loo yeelay oo meel munaasaba loogu yeelay waxay daliil u tahay insaanka in laga warqabo inuu u baahan yahay inuu wax arko oo cadowgiisa arko oo wuxuu u baahan yahay raadsado. Indhaha loo yeelay iyo carabkaa loo yeelay oo ku hadlaayo iyo bushimaha maarata oo ku hadlaayo Ilaahay u yeelay waxa uu daliil tahay insaanka in laga warqabo oo qofka bani aadamka abuuristiisii baa waxaa ka muuqataa in loo naxariistay oo loogu talagalay inuu adduunkan ku noolaado. Wax walba adduunkan marka lugihii ku socon lahaa baa loo yeelay, gacmihi wax ku qabsan lahaa baa loo yeelay, indhuhu wax ku arki lahaa baa loo yeelay, hadalka afkii ku cabiri lahaa iyo meeshu wax ka cuni lahaa iyo wax walba waxa weye isaga maaragtay la-aanteed uusan noolaan karin Waaba loo diyaariyey, markii horaa loo diyaariyey. Marka kawarqabid iyo fiiro fiiro maarata inay jirto oo kor laga muraaqabeynayo bay daliil u. Alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn. Arrintaa waxaa weeye khalqiga bani aadamka Ilaahay sida uu abuuray baa waxay daliil u tahay insaanka in la daalacanayo, la fiirinayo, sida korrinshaha uu korhayaaba ay daliil ugu tahay. Oo insaanka yarka ah waxa weeye wax waqti yar kadib wuxuu arkaya isagoo qof weyn noqdo, barbaar noqday, haddana isagoo oday noqday buu arkaya. Xaaladaha marka yaa bedelahaya, hadba xaal yaa ku marsiinaya, in lagaa warqabo oo lagu ogyahay marka daliil u tahay. Wahadaynaahu najdayni, waxaan ku hanuuninay annajdayni, najd alkhayr wa najd shar, labada dariiq baan ku hanuuninay oo waa loo kala bayaaniyey. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, ikhtiyaar baa Ilahay u siiyey, kii rabana ha hanuuno, kii rabana ha gaaloobo. Falaqtaxama alcaqaba, falaa iqtaxama, ma uusan jiirin oo kama gudbin alcaqaba, caqabadii kama gudbin bal. Caqabada waxa weeye marka waa dariiqa dhibka badan oo buurta kor maraayo wey, oo fuulitaankiisu dhib badan yahay, laguna khasban yahay, wadadu ay ku timaado buur wey. Marka insaanka caqabaa hortaalla, waxyaaba inuu gooyo qofka kaafirka ah caqabaa la rabaa inuu jiiro, oo waxyaaba badan oo baatila inuu ka baxo, waxyaaba badan oo daacada Allahna inuu sameeyo baa laga rabaa. Taas waxaa laga cabirayaa inay tahay caqabo iyo buur sugaysa maarata qofka baniaadamka inuu ka gudbo. Caqabada hadduu gudbi waayana waxa weeye waa qof aan khasaaray weeye, maarata waa kuwa ahlu naarka buu noqonayaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, mal caqaba, caqaba waxay tahay, caqabada la sheegaya waxay tahay oo buurta la rabo inuu gudbo waa maxay? Faku raqabatin, waa xoreyn, raqabatin qoor la xoreeyo, addoon la xoreeyo wey, addoommada in la xoreeyo. Aw amase itcaamun quudin fii yowmin maalin dii masqabatin baahi u saaxiiba, oo maalin baahi ay jirto quudin la quudiyo, yatiiman agoon daa maqrabatin qaraabanimo leh, oo qof qaraabanimo oo maaragtay dhow oo agoon ah oo wax la siiyo. Aw amase miskiinan miskiin aan qaraabada ahayn oo daa masrabatin oo masrabo u saaxiibo ciidda kor yaalla oo turaabta aan laga xigin, faqiirnimadiis macnaa sida u badan. Uma kaana kadibna uu ahaaday baa liyi markuu acmaashaa samaynayo min aladiina aamanuu kuwa Allah rumeeyey, watawaasow isugu dardaarmay bisabri sabarka isugu dardaarmay, watawaasow isugu dardaarmay bilmarxamati naxariista isugu dardaarmay. Oo iimaan la-aan acmaasha lama aqbalahayo, waa in maaragtay macnaha iimaan uu jiro. Ulaa'ika kuwaas waxa weeye asxaabu lmaymana, asxaabta midigta weeye oo jannada gelaysa weye. Waaladiina duulka kafaruu kufriyey biaayaatina ayaa iyagana hum iyagu asxaabu lmash'ama, asxaabta waxa weeye mash'ama biisha weeye. Calayhim waxaa korkooda ahaaday naarun dab baa ahaaday oo jahanamada gelahaya, mu'sadatun oo ku xiran. Waqtigii Maka la joogay waxaa jirtay asxaabtii nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadka rumeeya oo islaamka qaatay in aada loo dhigi jiray, waxaana ugu darnaa dadka addoommada ah oo kuwaas oo qabiil laga baqaya ayaa jiray. Marka Ilaahay subxaana watacaala marka mu'miniinta waxaa loo gubaabin jiray inay addoommada xoreeyaan. Abubakar wuxuu xoreeyey 7 qof.